Markuu ka digahaya hawsha ayada ah, gaalada kumilankeeda iyo iyaga wax iska dhigideeda iyo iyaga isku xurmaynta isxuqidooda, wuxuu ka dhihi jiray: laa tacallamu, ay tacallamu, tadii koowaad baa, laa tacallamu ratanata alcaajim, faina alrajula idaa tacallamaha khab, walaa talbasuu libaasahum wakhshawshinuu, walaa tadkhuluu cala almushrikiina yowma ciidihim, faina asakhtata tanzilu calayhim. Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray: afka qalaadee gaalada ha baranina. Ninka afka qalaadee gaalada barta, khabba ay fasada, wuu fasahaadaa, qalbigiisa waxbaa gala. Maxaa yeelay luqo kasta dhaqan bay wadataa. Soomaaliye, taa ogaada. Ka hadda xogo Ingiriiska barto wuxuu dhihi mahmaa Ingiriis baa waxay ahayd oo taanadii awa, mahmaadii af Soomaaligeed awa, tii Carbeed away. Luqo kasta waxay wadataa dhaqankeedii, thaqaafadeedii, mabaadidii bay wadataa, xambaarsan tahay. Bilaash ma hadalka Sayidina Cumar aad u fahma. Shaxaadi raxmatullahi waa idin sheegay, raxmatullahi tacala, waxaan isa waxriga baad baratid. Wuxuu ihi maya, mar walboon kelimo barto qayb iimaankaa duulaysa buu iga tegaysa. 40 sano ku noolaa Kenya, weligeena baa hawshaa ma baranin. Xataa sharci Kenyata inuu Kenya inuu qaato wuu diiday, kamaandhe iyo baasboor buu diiday. Baasaboorka Soomaaliya oo 78 uu soo qaatay ayuu watay, mise 68 kaasuu watay oo loo saaraa. Waagi dambe intuu buuxsamay oo cusboontiisa ka dhammaatay yaa waxay dhaheen waxba kuu cusma qaada, kamaandhe iyo baasaboor baan ku siinaa firiya, ma rabo buuri. لأن الشيخ wuxuu qabay التجنس بجنسية دولة كافرة مسألة فيها khatar inay tahay, masale adag inay tahay oo lagu gaaloobi karo aaminsanaa sheekhu. Hawsha hawl sahlan ma aha. Afka gaalada iyo nasaarada ha baranina, ninka afkooda barta wuu fasahaadaa buu. Waa sida haalibka ah, sida badan weeye. Masalada sida guud baa laga hadlahayaa. Nin sirdoon oo muslimiinta dan u soo qabanayo afka gooni loo baray waa waqaa'ic. Waqaa'ic lacyaan laa tacumu baa la yidhahdaa. Zayd ibnu Thaabit baa nabigu baray yidhi, daliil ma aha, la socda, ha ku khaldamina, waa xaalad khaasa. Horan maxay u baran waayeen saxaabadu? Saxaabadu maxay u baran waayeen, waqti ugu bixin waayeen hadday laabudda tahay? Waqaaci baa le, waa qadiyo gooni ah, budo gooni u tuman weeye, xaalad khaasaa keentay, laa yuqaasu calayha ilaa fi ma shaarakaha fi lcilla. Wax asaga iyada lamid un baa looga. Asuuratu lmustatna min alasli laa yuqaasu calayha ila ma sharaka fi lcilla, waa qaacida usuuliya. Asal guud wixii laga soo reebo shayga asaga waa budogooni u tuman, wax kaloo laga dabageyn karana ma jiro ama lagu ladhi karo, allaahuma shay la wadaaga cillada mooye. Asalka guud ee qaalibka waa maxay? Dadka gaalada ee diinteenna colka la ah ee cadowga Ilaahay afkoodoo la barto waa khatar. Inta badan waa lagu fasahaadaa, waa lagu fitnoobaa, waaga dambe jaajuus baad u noqoni. Hadda gaalayaa jaajuus u noqda? In afkooda yaqaana, ayagoo ay soo tarbiyaysteen. Dharkooda ha xidhannina, siday wax u cuna ha u cuno, dad adagoo qallafsan noqda oo jiraha ka bixi kara. Kaniisadahooda ha gelina, maalmahay ciidda leeyihiin kulamadooda ka fogaada, lacnad Ilaahay baa ku soo degtay buu odhan jiray. Ka fogaada meelahay iskugu imanayaan. Waa Christmas aad ugu hayseen baad ku baaba'deen, iyo holiday baa lagu jira aad ugu hayseen. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa u yimid Abi Muusa Alashcari oo Ciraaq gobol ka mida waali ka ahaa. Madiinuu yimid, markaasuu soo xisaabtan sanadkan wixii aad dhaqaalo bixisay, wixii aad soo xaraysay soo xisaabtan. Abu Muusa Alashcari wuxuu wataa nin nasraani ah oo karaani ahoo maamulka dhaqaalaha aad u yaqaanay, xisaabaha, accountant musiibo uu wataa oo xisaabiye ah. Cumarna ma ogo. Xisaabta waa loo soo xidhay. Abu Muusa Alashcari warkoo dhammaystiran buu haya. Hal mar buu wuxuu yidhi: Sayidina Cumarow, sanadka intaasaan qabtay, intaana waan bixiyey, intaana waan hayaa, intaana waa deyn lagu leeyahay. Sug, sug buur, sug, waxaad darinaysa maanan fahmine, soo qor buuri xisaabta, buug ku soo qor iyadoo dejisanoo waraaqa ii keen. Galabkiiba iyadoo waraaqa ah, ila ninkii baa la socdee, oo dejisan baa Sayidina Cumar loo keenay. Wuu akhriyey. Cumarna kaatib buu ahaa, qaarina waa ah. Wuu la yaabay, wuxuu ihi: sidan yaa howlahan kuugu dejiyey? Wuxuu ihi: xisaabiyahayga hawshan kala tuuray. Sayidina Cumar wuxuu way fiican tahay xisaab, weli looma sheegin inuu muslim inuu gaal yahay. Masaajidkuna Cumar dhex fadhiyaa. Wuxuu yidhi: xisaabiyahaadu waaba nin fiicane, buugaag badan oo xisaab xidhoo Shaam layga keenay oo dowladihii Shaam ay soo gudbiyeen, umaradii Shaam baa ii yaallee, Ha ii xisaabiy iigu yeedh buuri. Wuxuu yaa amiir almu'miniin, masaajidka ma soo geli karaba ninku, xisaabiyuhu masaajidka ma soo geli karo. Markaasuu ajunubun hu, ma janaabuu qabaa? Hade yuu yaqaano nin aan masaajid soo geli karin, muxuu ku yaqaanay sidina Cumar? Nin janaabo qaba maya, janaabo ma qaba, muxuu yahay buuri. Wuxuu ihi waa nasraani, waa muslim ma aha. Cumar shalay ka noqotay. Cumar wuxuu yidhi maa laka qaatalaka Allah, war balaayaha kugu dhacdee, ma waadan maqlin Ilaahay qowlkiisa? Amaa samicta Allaha yaquul yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Aayadda xaggay kaa martay buuri. Fadaraba calaa fakhidii darbatan kaada an yaksirahaa buuri. Intaa markuu yidhi dhurbaxay ugu dhuftay bowdyada, aan ka yaabay laftu inay jabto, dhac gacanta Cumar oo kugu dhacaa, dee fuulinka kula fiiq mahayo. Ama Musa Alashcari asagoo de muta'awil ba ahaa oo qaabka lagu arkaayey, wuuna doodi doonaa. Markaasuu yidhi ala ittakhadta kaatiban xaniifa, war nin xisaabiyo muslima maad yeelatid, yaktubu laka, adugu xisaabta adaan kugu diray oo qaba ku nidhi, hadday kugu cuslaatay nin muslim oo xisaabiya ah miyaad weyday? Wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin maa lii walahu, lahu diinuhu walaya kitaabatuhu buuri. Cumarow, ninkan iyo anigu maxaa iska kaya khuseeye? Ninka diintiisa isaga u taalla, anigu xisaabtaasaan ka rabaa. Wuxuu yidhi laa ta'manhum id khawanahum Allah walaa tukrimhum id ahaanahum Allah walaa tudniihim id aqsaahum Allah. Aa loo taabtay. Waxaa la masalatu tawliya qad tajuru ila tawalli. Fahamka fiqiga Sayidina Cumar u fiirso. Waxaa jira aayado gaala ka hadlaya, dhaqankooda ka hadlaaya, oo muslimiinta dhaqankaasoo kale lagu arko loo daliishado. Kullu aayatin nazalat cala almushrikiin walkufaar bay dhaheen mufasiriintu tajiru bidayliha calaa cusaati almuwaxidiin. Adugu gaal baa tahay lama laha marka aayadda lagu daliishanaya, laakiin waxaa lagu leeyahay dhaqanka xumaa ee lagu cambaareeyey gaalada baadana lagugu arkay waxaad halis u tahay waaga dambe inaad gaalooda is ilaali wey. Iyo haddaad gaal tahay macnuhu ma aha. Sayidina Cumar wuxuu ka dagaalamaya attawliya, in gaal xil loo dhiibo, muslimiinta xilkooda mid ka mida loo dhiibo, muslimiinta taladooda in gaal uu wax ka taliyuu diidan yahay. Leannu ninkaad muslimiinta ku aamintay eed xil ugu dhiibto eed muslimiinta kala tashato ee tira hawshan u qaba muslimiinta, waaga dambe muxuu noqonayaa? Gacal baad ka dhigan. Asagee muslim hadday isqabtaan asagaad u hilin doontaa, asaga xaggiisaad u janjeersan doontaa, asagaad xigsan doontaa. Waaga dambana waxay keenayaan muslimiinta oga heliso ood ku gaalowdo ood tawalli samaysay, muwaalaad iyo mudaahara aad samayso. Tii buu ka dagaalamay. Wuxuu yidhi warka intaad joojiso gaaladan ha aaminin, Ilaahay baa khaa'imiin ku sheegay. Ilaahay seed u aamintay gaal Ilaahayba uu waa khaa'inku yidhi, seed u karaamaynaysa ood u xurmaynaysaa nimuu Ilaahay ihaaneeyey oo dulleeyey, seed u soo dhowaysani nimuu Rabbi fogeeyey oo fiijiyey. Saddex qodob buu kala hadlay. Iska ilaali buu yidhi. Nimankan khayaana lagu ogyahay, dulli iyo ihaana lagu ogyahay, fogeyn baa laga rabaa. Inaad soo dhowaysato mamnuuc wey, mardana kuma arki karo. Markaasuu fahmay masalada. Wuxuu uhi wallaahi ya amiir maa tawallaytuhu wa inamaa kaana yaktubu lii. U fiirso meesha baashu taa wuu fahmay. Weli iyo gacal kamaanan dhigana buuhi amiirow, laakiin xunbu ii qorayey. Wuxuu uhi wuxuu kuu qoray wuxuu keeni karaa waaga dambe inaad ka weli dhigato. Maxay dhaheen culammada muslimiintu? Almacaasi waa bariduhe alkufr. Bidacdu waagi dambe waxay kuu geeyaan shirkiga weyn. Ninka luuqluuqa mara aakhi waxay dhaheen reer koonfureed laamigu tegi doonaa, wadiiqaha yar wadagodurku waddada weyn buu kugu ridayaa. Waa saas way xaqiiqadu. Markaad ninkii waxay dhaheen Soomaali mudaxdahee maxaadh baa u horreeyey, irbadaa u horreeyey, xoogow xikmadaa jabaysa, xoogow sajci bay ku socota. Waxaan yarka hawl sahlan ma ah, waxaan yarka dhibaato kaluu keeni doonaa, ka fogow baa hawshaa u noqon.